بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. إن شاء الله تعالى darsigeena ayaan kusoo dhex jirnay tafsiirkaha. Maantana insha Allah wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 221. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Aayaddan waxaan ka bilaabaynaa qowska sheekadiisa ama axwaalu shakhsiya waxaa la yidhaahdo, oo lagu hadlayo qowska iyo guurka, yaa la guursan karaa ama yaa la guursan karin, ayay si toosa ayaddan u taabanaysaa. Waxaa noola sheegaya ayaddan noogula sheegayaa in aan la guursan karin gabdhaha mushrikaadka ah. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon oo mu'minatun, mu'minad ah, ayaa khayrun, ka khayr badan, min mushrikatin, mid mushrikad ah, walow acjabatkum, haba in cajaab gelise. Tan ayada ahi haba in cajaab gelise, mid mu'minad baa ka khayr badan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, gabdhaha muslimaadka ha u guurinina, almushrikiina, mushrikiintana ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon oo mu'minun, mu'min ah, ayaa khayrun, ka khayr badan, min mushrikin, mid gaal ah, mushrik ah, walow acjabakum, haban cajaab geliye. Ulaa'ika, kuwaas, yadcuuna, way yeerayaan, ila naari, naar bay dadku u yeerayaan. Wallaahu, Allana, yadcuu, wuu yeeri, ila aljannati, janna buu dadku u yeeri, iyo almakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idinkiisa buu ugu yeeri. Wayubayinu, waa caddayn Alla, aayaatihi, aayaadkiisa buu caddayn, linnaasi, dadku waa caddaynayaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waantooban bay mudan yihiin. Waxaa la yidhi gabdhaha mushrikaadka ah guursanina, laakiin waxaa laga soo reebaa kuwa ahlu kitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa ahlu kitaabka ayaa laga soo reebaa. Ayaga laftooda kuwaas shuruud baa loo xiri, shuruud ayaa loo xiri. Suuratulmaa-ida ayaa ka sheekeynaysa. Waxaa ka mid ah shuruudooda inay yihiin cafiifaat, horta gabdhoo dhowrsan ay yihiin. Lambar 2, inay ahlu kitaab rasmi yihiin oy kitaabkooda haystaan. Lambar 3, in haddina laga aamin qabo inay ilmihii ayaga hay gaalo ka dhigin, gaalo ay ka dhigin oo ilmihii ayaa shardiga saddexaad ah. Haddii intaas la helo waa la guursan karaa, laakiin mar gabdhaha muslimaadka loo guurin karo ayaga male malaha, gabdhaha muslimka looma guurin karo mushrikaadka ama kuwa ahlu kitaabka hataa gabdhaha looma guurin karo. Mushrik asaga xagga iskaba dhig, mushrik lagamana guursanayo, loomana guurinayo. Mushrik lagama guursanayo, loomana guurinayo. Sababta maxay tahay? Hee, mushriknimiisun buu kuu jiidaya, maga diin kugu soo kordhin ma. Laakiin gabdhahan ahlu kitaabka ehe la guursaday waxaa laga yaabaa inay diinta soo galaan, oo inta badan dumarka ragga ay raacaan. Haddii gabar lagu darana, gabadha inay raacdo diinta ka bixiyaan baa laga yaaba. Marka dumarka inta badan raggooda diintiisa ayay raacaan. Mushrikna wax aan naar ahayn kuu yeeraya malaha leeli. Allana janno iyo dembi dhaaf buu dadda ugu yeerayaa. Maanta waxaan maqlaynaa inta badan gabdho Soomaali oo gabdho muslimaad ah ayaa caddaan iyo balaaya guursadaan. Waa uu qof ey guursaday camal. Maxaa yeelay waa nijaasa. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna, Ilahay dhahay Suurat Alxashr. Xalaal uma ah, ma guursan karaan ayagana, ma guursan karaan ayagana, ma guursan karaan. Marka yaa u fasaxay? Marka waa taawo ey galay la sheegay camal, ya taawo ey galay malageli. Marka dadka qaaraba maanta ajaaniban guursanay kuleeyihiin. Ajnabiga u guursatay muxuu yahay? Hadduu muslim yahay waa walaalkeed.
Laakiin hadduu gaal yahay, waxaa ajnabi loo yiriba isku diin mani. Ajnabi jirka keliya maaha, muslimiinta walaala waa caddahay, waa midoobahay keliya maaha. Marka in laga fogaado nooc kastaba ha u yeela, si kasta ha u qurxanaada, qof addoon ahaa lagu dhahayo mu'min ahaa ka khayr badan nooc kasta u yeelaba, addoonka dadka liibaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilxaydi, xaydkay ku weydiinayaan, xaydki ayay ku weydiinayaan way. Qul leh baa layidhi, huwa asaga adan, waa qurun, ee factaziluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, fi lmaxiidi. Yasaluunaka can ilmaxiidi, cafwan, can ilmaxiidi ay can ilxaydi waay, xaydkay ku weydiinayaan. Qul huwa asaga adan waa dhib, ee waa qurun, factaziluu, ka fogaada, annisaa, dumarka, fi lmaxiidi ay waqti alxayd, waqtiga xaydka ku jiraan ka fogaada layidhi. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhawaanina, xataa yadhurna, ilaa uu ka go'o. Faidaa tadaharna, kolka ay daahir qaataan, faatuuhunna, u imaado, min xaysu meeshuu amarakum Allah, alla idin amray. Ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeena, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdaahiriya. Aayaddan waxay noo sheegaysaa gabdhaha markay xaydka qabaan in laga fogaado. Fogaashada in laga carara maaha, saa Yuhuudda suubin jirtay. Yuhuudda waxay suubin jirtay islaamaha markay xaydka qabaan guri lama saaxdaan, gogol uguma dhowaadaan, wax lama cunaan, halkaasaa laga istaagi. Laakiin islaamka saas maaha. Fasnacuu kula shayin ila nikax, xadiidka noocaasaa jira. Waa lala cuntayn karaa idinka Ilaahay hadday xaaskaada, waa lala baashaali karaa, bes jamaaca la ogoleen, jamaac lama ogolo batan, maadaama la yidhi waa qurun, meesha dib baa ka imaanaya, cudurraa kaaga imaan kara, adaa caafimaadkaada lagugu baqayaa. Wuxuu Ilaahay reebay faa'iida nooguma jirto. Xadiid baa wuxuu leeyahay hadduu ninka islaanta xaydka qabta uu u taga xiliyaha ugu horreeya ku dhacaya ama ay qabto bilowga ku tahay ama dhexdiisa ugu tago, wuxuu bixinayaa, wax buu bixinayaa, 1 dirham, 1 diinaar uu bixinayaa. Halka diinaarna de dahab loo bedela waxaa weeye 4 garaam iyo 25 ay dheheen. Haddii markuu ka dhammaanaya oo ma ka dhamaaya mise laleeyahay u tagana, nis buu bixinaya yidhi. Niskan waxaa la yidhi 2 garaam iyo 12 sent, wax saas waay. Isagana lama ogolo, waa la diiday. Markay isdaahiriyaan oy daahir noqdaan u imaado alleh ha meesha uu Ilaahay idan amray. Meesha nafteeda waxa laga fahmaya meesha uu Ilaahay amray marka la leeyahay meel kale oo la diidan yahaa jira. Gadaal in loogu imaado lama ogolo, gadaal in loogu imaado lama ogolo. Weliba qofkii gadaal loogu imaado xadiid suganaa jiro dhahay, asagana ninkaa waa dembaabay, naclad Ilaaha ku dhici, waa dhahlnaar, aad baa loo gudi, lamana hadla Ilahay maalinta qiyaama. Lama ogolo. Meesha loogaga talagalay ee la daahiriyey ee beerta wax ka soo baxayaan ayaa lagu ogol yahay. Meeshaan dambe haddaa aadid mujrim baad, ijraam ka qaad, nacalad Ilahina waa kugu dhici, jannana malihid, waana kulana hadla maha Ilahay maanta qiyaama. Nisaa'ukum, dumarkiina, xarfun, beer wey, lakum, adinkay sugnaaday, ee fa'tuu, imaada, xarfakum, beertiina, annaa shi'tum, meesha doontaan ugu imaada. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafyalkiina hormariya. Wattaqu llaha, lafsajada, waclamu, ogaada, annakum adinku mulaaquuhu, alla kuwa la kulma inaad tihiin. Wabashir, u bishaareey, almu'miniina, mu'miniinta u bishaareey. Nisaa'ukum xarfun lakum aa yidhi, dumarkiina waxay yihiin beero. Fa'tuu xarfakum annaa shi'tum, beertiina meeshaad doontaan ugu imaada, horay, gadaal, dhinac, jiif, waa meeshaa rabtid, cidkaa mancin. Laakiin meeshaan xarfiga ahayn beerta ahayn ka joog, lama ogola halkaas. Meeshaan ayaa ka soo bixayno qurunka ah waa lagu diiday, lama ogolo. Waxaa jirtay qolada Yuhuudda waxay dhihi jireen ninka hadduu islaantiisa meesha beerta waxaa ugu imaada, laakiin gadaal gadaal iyo waxaas ugu imaado si jeed u taga, cunug ilmo wareersanay dhasha. Been waay. Qoladii ansaarteeda meesha joogtay, nasaaradii meesha joogtay islaamka qaadatay, raggii reer ansaareed ayaa dhaqankan intay qaateen muhaajiriin markay u imaadeen u isguursadeen ay arrintii muhaajiriin waxay ahayd marka rag marka beertooda meel kastaba ugu imaado. Marka waxay dhaheen shaqada anagu ma naqaana, gabdhihii way diideen.
Ansaareed, war waxaan fahmayna maa nabiga dhaqankiina waa sidaa la yidhi, waa la isku dhacay. Ayadda ma soo degta, waxaa la yidhi meeshaa doontaba ugu imaad, dhib ma laha, mushkilo ma aha, dhaqankaa yahuudeed iska dhaaf ee dhaqanka islaamka raaca. Waqadimuu lianfusikum, adkaarti iyo wixii la akrinaya iyo waxaas baa laga wadaa. Waxaa la khayr oo naftaada u horumarsana marka aad iska leh. Marka waqadimuu anfusakum, bismi illah inaad tidhaahdid oo yani ducadii loogu talagalay akhrisid oo dariiq la soo mara usoo martid baa la rabaa. Haddaa kale shaydaan baa kula irsaaqana la yidhi, shaydaan kula geli meesha, iska fuujiya ninkaas cadowga ah yuu kula soo shaqo tegin. Walaa tajcalu llaha, Allah ka yeelina, curdatan mid ku dadban, liaymaanikum dhaarihiinna, an tabaruu inaad suubisaan yani darteed ugu dadban, inaad tabaruu, an tabaruu inaad baarinimo suubisaan ugu dadban, oo watattaquu aad isjirtaan, oo watuslixuu aad wanaajisaan bayna annaasi dadka dhexdiisa. Wallahu allana samiicun kii maqal badan wey, caliim cilm badan. Ayadan maxay leedahay? Walaa tajcalu llaha, Allah ka yeelin baa layidhi, curdatan mid ku gudban. Ku gudban sidee? Dhaaraad suubinaysaa, waxaad leedahay war hebel hebelaas dagaalan niyo kaan kaala dhexdhexaadina lagu yidhi, waa ka dhaartani, Ilaah baa ugu dhaartay. Ilaah waxaad ka dhigatay waxaad yacni wanaaggii dhawaal ku xiraysid, birigii iyo islaaxii dadka dhexdooda suubinaysay. Warniyo wax ka joog maayo, waa ka dhaartay, horey ugu dhaartay arrintaas ta lagu jeedas, horey ugu dhaartay, yeeli ma. Marka ka dhigin lahaa Ilaahay yani dhaarin waxaad u gudbaysaan ood yani wanaagga inaad suubisaan u gudbaysaan ha ka dhigina, waxaad ku mancinaysaan ku diidaysaan wayaan. Shaygan aad diidi rabtaa ilaahas ku magac qabsan, waa ka dhaartay. Haa, ruuxaan suubisada wanaaggan waa ka dhaartay, dadkan dhexdhexaadisa waa ka dhaartay, ruuxaan fasheeda waa ka dhaartay weli. Marka tan ayada ah ayaa nagala reebayaa oo laleeyahay ilaha ka dhigana mid yacni dadab ah ood ku gudbaysaan dhaarhin darteed ugu gudbaysaan birigii wanaaggan suubisaan. Walaa tankixuuha guursanina almushrikaati mushrikaata, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yu'minna ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun adoon oo mu'minatun mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin mid gaala ah, walow acjabatkum habayna cajaa'ib gelisay. Walaa tunkixuu ha u guurinina almushrikiina ragga gaalada ah, xataa yu'minuu ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun addoon oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid gaal ah, walow acjabakum haba in cajaa'ib geliye. Ulaa'ika kuwaas gaalada mushrikiinta yadcuuna way yeerayaan dadka ila annaar, naar bay ugu yeerayaan. Wallahu allana yadcuu uu yeeri ila aljannati, janno xaggeed buu dadka ugu yeeri, ila almaqfirati dembi dhaaf, biidnihi idinkiisa buu ugu yeerayaa. Wayubayin alla waa caddayn aayaati aayaadkiis buu caddaynaya, linnaasi dadka wuu caddaynaya, lacallahum waxay mudan yihiin dadka yatadakaruun in waantamaan. War Ilaahay baa dembi dhaafay janno nagu yeeraayay, aan kuwaas qaadanna. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi ay can ilxaydi, xaydka ayay ku weydiinayaan. Qol baa layidhi huwa asaga adan waa qurun ee factaziluu ka fogaada annisaaa dumarka fi lmaxiidi fii waqti alxayd, fii waqti waqtiga xaydka ku jiraan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna ha u dhawaanina xataa yadhurna ilaa uu ka go'o. Yadhurnada waa ka go'itaanka, yatadaharna markay isdaahir qaasida wey, xataa yadhurna ilaa ka go'o. Fa idaa goortii tadaharna ay daahir qaataan fa'tuuhunna u taga min xaysu meeshuu amarakum Allah alla idin amray. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wayuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina kuwa isdaahiriyo markaas isdaahiriyo. Nacam. Nisaa'ukum dumarkiina xarfun beer wey lakum adinka in sugnaatay ee faatuu imaada xarfakum beertiina annaa shi'tum meeshaa doontaan, dhinac aad imaado u yimaad baa yidhi beerta, laakiin meel kale ha gelin, soomaha gudbin. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafyaalkiina, wattaqu llaha alla iska jira, oo waclamu ogaada annakum adinka mulaaquuhu alla kuwa la kulma inay tihiin ogaada, xisaab baa jirta. Wabashiruu bashaare almu'miniina mu'miniinta. Walaa tajcalu llaha allaha ka yeelina curdatan mid ku dadban liaymaanikum dhaariina, cudbatan dadab ha ka dhigina, liaymaanikum dhaariina uga dhigina, an tabaruu inaad baarinimo suubisaan, yacni ku ka dadban uga dhigina, an tabaruu inaad baarinimo suubisaan oo watattaquu aad cabsataan oo watuslixuu aad wanaag suubisaan baynaas dadka dhexdooda islaax aad ka ridaan, ku ugu dadbana ka dhigina. Wallahu alla samiicun kii maqal badan wey, caliimun oo cilmi badan. Laa yu'aakhidukum Allah alla idin qaban mahayo billagwi midka aan loo qasdin oo fii aymaanikum dhaariyin dhexdooda ah, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idin qaban bimaa kii ay kasabad kasbatay quluubukum quluubtiinna. Wallahu allana ghafuurun Kii dembi dhaaf badan way, xaliimun oo dulqaad badan. Aayaddan waxaa la leeyahay dhaaraha kuwa aan loo qasdin oo layska soo tuuro laysu qabani maha, sida wallahi saan yeelay, wallahi saanan dhahay, wallahi waa iska badanta warkaas, qasid maaha, laakiin carabkaa la qabsaday. Ilahay naxariistiisa iyo fadligiisa laguma haystaa la yidhi, laakiin waxaan haystaa bimaa kasabat quluubukum, waxaad u qasida oo qalbigaada ka soo go'o aa laga rabaa. Bimaa caqadtum alaymaana, soo mehen aayadka suuratu Maa'ida, midda kafaara gudka leh waa taa suuratu Maa'ida ayayna ka sheekaysay. Haddii adiga aad u dhaarato si rasmi qalbigaada ka soo caqido, kafaara ay leedahay, laakiin waxaan iska tuurayno Ilahay noo qabani ma wuxuu noo qaban, wuxuu quluubta un ka soo go'o yuu noo qabanayaa. Waa raxiim. Liladiina kuwa yu'luuna dhaaranayo oo min nisaa'ihim dumarkooda xaggood ka dhaaranaya, tarabusu arbacati ashhurin, waxay leeyihiin sugitaan 4 bilood inay sugaan. 4 bilood tarabusku sugitaan waay, 4 bilood inay sugaan ayay leeyihiin. Fain fa'uu, hadday soo laabtaan, fa ina Allaha alla gafuurun kii dhaafad badan waay, raxiimun naxariis badan. Aayaddaanna ninka islaantaaba isku dhacay, wuxuu yidhi intaa bilood islaantaydu tegi ma maxaa waa ka dhaartay. Waa wax iska binaan. Nabigeena sal slam mar buu ka dhaartay xaasaskiisa bil, markuu 29 habeen joogay ayuu soo baxay, meeshuu deganaa ka soo baxay. Markaasa yidhi, Nabi Ilaahi, bil baad dhaaratay, 19, 29na waad soo baxdee, waase 29na bishii way ku dhammaataa, 30 way ku dhammaataa u dhahay, laakiin bilaha islaamka 28 kuma dhamaadaan sida kuwan kaleto. Marka hadduu dhaarta wixii 4 bilood ka yar dhima laha, 4 bilood baa loo sugi. 4 bilood hadduu gabadha usoo noqon waayo, kalarkaa lagu soo dhigi, dhab kaala dheh, waa la keeni ota gabadha hadda jamaaca qabso oo baa la leeyahay shaqada qabso oo idinka xaqeeda waafaji. Haddaad diidi, dhig qalee loo geyn, ka fur waraaqa loo qoro, dhakab inta ka baxda lile. Waa intaas hayna ku ciyaara maaha, xaqeeda dhamiimaha. Culummada meeshan waxay ka qaateen ninka islaantiisa hadduu ka maqnaado 4 bilood ama 6 bilood, wax ka badan 4 bilood intaas meesha ku qoran, inay dalbi karto, ay dhihi karto niyow ii imaw ama fur, xaqaa wilaada layiri. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa hadda kahor xilligu amiirka isagoo wareegaya ayuu wuxuu maqlay gabar gabyaysa iska geeraaray oo leh, caaw Ilaahay haddaan ka cabsanaynin sariirtan ya waa ruux bilheed leh. Markaas gabadhiisa Xafsa u tago yidhi, Xafsa, abba, islaan goor meeqaynin mogaan kartaa? Waxay tiri 4 bilood, 6 bilood. Markaasuu amar bixi ciidamada dadka jira, ninkii ciidan ku maqnay waa inay 4 bilood ama 6 bilood dii la gaaro lasoo bedelaa, soo noqdaan. Culamadu waxay dhaheen intaan madaan la gaaro ninka islaanta dalabta ninka aaw meel habaluu jiraa. Kuwa waxaa arkaysa hadda goboladan ay islaamihii joogaan oo meelahan taagan oo sanad ma aadin ku leh in la garaaca istaahilaan. Haddii gabadha soo dalbatana way leedahay oy tirahaa niyow xaqiiqa ku ciyaaraysaa, lagu caabeyn ma salaan waa la dhihi ma saan bay tahay la dhihi ma, xaqeeday raadsanaysa, in la dhumiyo lagu ciyaaro ma. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan adalaaqa dalaaq, fa ina Allaha alla samiicun kii maqal badan caliim cilm badan. Waalmudallaqaatu kuwa la furay yatarabasna way sugayaan bianfusihinna fiyalkooda alaaata quru'in, saddex daahir ay sugayaan. Walaa yaxilu xalaal uma aha lahunna iyagu an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu wuxuu la abuuray oo fii arxaamihinna rixmidooda ku abuuray, in kunna haddaa yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billahi alla iyo walyowm alaakhira maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna nimankooda ayaa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna celintooda inay soo ceshtaan fii dalika kaas dhexdiisa, in araaduu hadday doonaan islaaxan hagaajin. Ninka hadduu inuu islaanta hagaagsada rabo soo ceshan karaa muddada. Walahunna dumarkiina waxay leeyihiin milu dalika kaa lamidkood lamid ay leeyihiin calayhina korkooda ku leeyihiin bilmacruufi si wanaageeda la garanayo. Dumarkana xuquuq bay leeyihiin sooma. Walirijaali ragga calayhina korkooda waxaa ahaaday darajatun darajo. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai sooma. Wallahu alla casiizun kii yani haalibu waaye, xakiimun ee fal wanaagsan. Wax kasta meeshii loogu talagal dhigay. Dumarka dii la furo dhowr nooc ay kala baxayaan. Islaan waa la furay, waa uur. Mid Waa la furay laakiin xayd maba gaarinba, waa gabar yaray ahayd, ama habar ka quusatay xaydka, waa duq, waa ka dhammaaday, ama waa ahlu xayd oo ku dhacaa. Noocyadan u kala baxaan. Haddii horta la furo oy uur ahayd, 9 bilood waddaa ii maalinkaas dhashaaba, maalinkay cunuga dhigta bis waa ka dhammaatay sheekada. Beri haddaan rabo waa lasoo dooni karaa. Haddayba dhashay, sheekada waa isku dhammaatay. Haddii xayl weli ay gaarin ama ay ka quusatay oy labadan ku jirto, suurta dalaaq baa si faahfaahsan u sheekaysee, waxaa la yeeli 3 bilood oo loo qabanay, 3 bilood. Hadday ahlu xayd tahay, ayadana saddex xayd daahir waa 3 bilood, laakiin saddex daahir laga rabaa. Waxaa sunno ah gabadh ayadoo xayd ka soo qabaysatay, caadada ka soo qabaysatay oo daahir ah, ama loo galmoonin in la furo. Midka asaga ka wadhibba in laba ka dambaysa tirsana, marka khalaas waa dhamaysatay. Haddii saa la yeeli waayo, saddex baa iska tirsan, ayada isku soo aruri, 3 bilood ayay isku imanaysaa. Gabdhaha inta badan qaalibka bishiiba hal mar uu ku dhacaa, bishiiba hal mar ayuu ku dhacaa. Marka noocaas ay u kala baxaan. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna lah. Waxaanay qarnayeen maxay tahay? Wuxuu Ilaahay ku abuuray riximkooda, ilmihii uur hadday leeda inay qarinin, caadadii inay qarin nafteeda. Waxaa la yidhi waanay ziyaadin kartaa gabadha, waa nusqaamin kartaa. Say ku ziyaadin, say ku nusqaamin? Islaanta kolkuu ninka furo, xaq bay ku leedahay ilaa cadada ka dhamaatay inuu belis iyo guri iska sii degnaato waa ku leedahay. Islaantiisa koto rajcadu waxay la mid tahay naag la qabo galo, waa usii wadi karaa hawsha. Markastay biil ku dheeraysata, weli iguma dhicin la iska jiraa. Qaar buu 2 bilood ka maqnaadaa, iguma dhicin ay tiri, been sheegta, lama ogolo. Kuwa markay ka cararaan oo marku soo celiyo ay leeyihiinoo bil markay joogaan waxay ku leeyihiin saddex walaad ya saddex oo bil saddex ku dhici dakaarad. Taasna lama waa nusqaaminayo. Marka nusqaantana waa suubin karaan, ziyaadana waa suubin karaan. Marna biil bay ku raadsan karaan layidhi, marna waa inay ninka ka cararaan dhici karta. Ayagana lama ogolo. Hadday Ilaahay ka cabsanayaan, dad Ilaahay rumaysan ay yihiin, ay qarana layidhi. Ninkoodan oo xaqa badan inay soo ceshtaan hadday arkaan inay wanaajinayaan oo meesha isfaham yeelo, waa la soo ceshan karaa. Laakiin haddii rajci tahay, ayadii ninkan isfahmaan, in meelaha laga warwareego ma haddaad doonto iska soo ceshan, asaga u xaqnimo badan, dad kale u xaqnimo badan, islaantiisa camal. Adalaaqu, dalaaqa furitaanka rajciyada qaba, marataan laba mar waay. Dalaaqa rajciyada qaba laga wadaa, marataani laba laba way. Mar buu furay, waa soo ceshan karaa, hal ku furay soo ceshan karaa. Mar labaaduu furay, halka labaad ku furay, waa soo ceshan karaa. Mar saddexaad buu furay, ma laha rajci. Saasoo ka wada. Adalaaqu, dalaaqu rajciyada leh, marataani waay. Fa imsaakun, falwaajibu ka waajibka imsaakun haysasho waaye oo bilmacruuf, sidii wanaageeda la garana, si wanaageeda la kasaayo lagu haysto, wanaag lagu haysto gabadha. Aw amse tasriixun foofin, iska sii dayn oo biixsaanin sidaas lagu sii day, wanaag ku haysa ama wanaag ku day. Waxaan kale oo saqiir wajiiqiska ah lama ogolo. Walaa yaxilu xalaal uma aha, walaa yaxilu xalaal maaha, lakum adinka xalaal in ma aha, an ta'khuduu inaad qaadataan, mima aataytumuuhunna waxaa siiseen, mima aataytumuuhunna waxaa siiseen inaad ka qaataan xalaal in maaha shay waxba. Guri aad u camirtay, adduunyaad u dhigtay, waa guursatay, bisho ama 2 bilood ama ilmo baa kuu dhasha, waa isku dhacdeen, waxaa tiri hantida aniga maqaami liin iga baxd, kama qaadan kartaan leh. Falaa ta'khuduu minhu shayan ata'khuduunahu buhtaana wa ithman mubiina ay ayad ka ahayd. Waxbaa ka qaadan ma dembi. Waqad afdaa bacdukum ila bacdin wa akhadna minkum miithaaqan qaliida. Adinkoo isu galmooteen oo ballan aad kala dhigateen oo wax isla soo marteen, maadadeen gabadha dhicaa layidhi miskiinta, lama ogolo. Mar kastoo ayadaha dalaaq ka sheekeeya, markastoo sheekeeyaan waxay leeyihiin gabadha markii la furo mar kastaba ha loo roonaada, tasriix bixsaan iyo oo u tegi doonaa kuwa badan oo ka sheekeynaan gabadha in wax la siiya, la sasaba, ay gadaal soo fiirin aa fiican. Miskiin waay waxa ifur bay leedahay iyadoon furin rabin. Marka markastoo la furo waxaa la rabaa in gacanta loo diro. Adiga adna rag Ilaahay kaa dhigay oo idinka Ilaahay ka xoog badan, ka jira adag, shaqaysan kara, mas-uula, meel kasta mari kara. Marka markastaba in loo jilca ayuu na faraya diinka. Ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan magi labadii iyaga waa labad isqabee, anlaa yuqiimaa inay oogi waayaan xuduud illah, xuduud Ilaahi. Fain khiftum haddaad baqdaan, ummadda islaamka lala hadlayaa, anlaa yuqiimaa inay oogi waayaan xuduud illah, xuduud Ilaahay, falaa junaaxa wax dembi ma aha, calayhimaa korkooda, fiima iftadat Kay isku furato bihi magaas gabadha. Intana waxay gabadha isku furaysa laga hadlaya oo maxay tahay? Gabadha hadday ninka nacdo oy ninkaan rabin, waa iska furi karta, xoolay bixini. Ninkaan ma rabi, xoolihii soo celiya. Kuma rabi dadka, xoolihii soo celiya, waa ka qaadan. Markaas isku furasha la dhaha. Soomaalida waxay dhahdaa dalqadaha iga gada, dalqadaha iga gada, khulaca la dhahaa, waa isku macfurun. Madaana waa jirtaa, waa markii meesha loo arko wayna dhacday xilligii saxaabada, way dhacday xilligii Nabi sal slam way dhacday. Islaam baa nin waxay nabigu umada sal slam waxay ku tiri ninkan nin Thaabit bin Qays ilaa guursaday, waxay tiri ninkaan ma rabi, ma ninka hore u socota dheh Rufaaca? Haa, maxaa ay tiri? Marada fidyada soo qodatay, waxa intaan leedahay qodo ninkaan waxba u tiri, ma shaqo fiican ma gudan karo. Markaasuu nabigu intuu ku qoslay wuxuu yidhi horta waa inaad isu tagtaan oo dhahay isdhidhimisaan kadib aad ninka hore saddex kuu soo furay, kan adigoo isu tegin kuma noqon karto. Ninkii waxaa marka la amray gabadha ayada ahayd in ay xoolihii u celis, beeray ka qaadatay, beerta muu celin oo dhahay, waa u celinaya beerta, ziyaadana ugu dar ay tiri, haddaa kale ninkan cafwan, tan dambe waa dalaaqii saddexaad, middan waa tii waxaa waaye way bisniceen. Tan waa tan hadda aan iga soo dhex gashay, waxaa weeyaan markuu ninkii saddex ku furo kadib ninkii islaamta ay banacday, ayadoo rajci hataa lasoo rajci waxba jirin ay nacday, ma rabay tiri ninkan. Xadiid baa jira isagana, Nabi sal slam wuxuu yidhi xoolihii aad ka qaadatay muu celini ninka, beer bay ka qaadatay, haa ay tiri, oo ziyaadana ugu diri, maxaad ku nacday? Waxaan ku nacay Ilaahay abuurtay ma laha, ninkan waa iska fiican yahay, laakiin anaa ka hadday tiri, anaa ka hadday, diintana nagu baxan ba ka baqa ninkan, ha laga furo. Fog waa laga furo, beertana way celis. Nabi sal wuxuu ku yidhi gabadha kuma rabte eh beertaadana ka qaada, wax kalena ka qaadinin, iskagana tag, iska fasax. Wuu fasaxay. Aayaddan dambe marka aayadda dalaaqa aan rajcada lahayn ka hadlaysto, fa in dallaqaha hadduu furo mar saddexaad, falaa taxilu u xalaal noqon mayso lahu asaga min bacdu mar dambe, xataa tankixa ilaa uu ka guursado zawjan zawj hayrahu asaga ahayn. Tanna waxay ahayd waa tii hadda qisada iga soo dhex gashayo, laba xadiid iska soo kay dhex galayo. Islaam baa ninkii qabiyay tiri nabi Ilaahay ow ninkan ma raba, maba ku qancin, marada intay soo qabatay wax noocaa koota waa haystaa. Markaasaa marfaaca u socotaa uu yidhi, haa ahayd. Markaas wuxuu leeyahay inuu kuu taga inaad isdhidhimisaan ma ogiy, si kale kuguma furi kara, markaas kadib uu ku furi karaa. Soomaalida shar waxa xunay soo bisaa jira oon fiicneen oo la yidhahdo dhaxmar. Dhaxmarka maxay tahay? Saddex uu ku furay naagtii waa rabaa, markaas wuxuu leeyahay ii dhexmar walaalow, dhexmar isuubi taysul mustacaara la yidhahda, orgi la soo cariyeystay ya akala toobi, wax fiican maha, lama ogolo, aad baa loo cay. Gabadha hadduu ninka saddex ku furo iska sug, nin kale ha guursata, nin kale markay guursata oy isnacaan oy kala tagaan bay xalaal ku noqon kartaa. Markay tagi waaba israbaa soo maaha, shaqo ku taal lamaha, reerkaas faraha kala baxa, irsaaqad waa badanta, irsaaqad kala reeb, dukaan kala furo, meesha waa la qabsaday, ya meesha waa la qabsaday, waxba kuma yeelan. Fain dallaqaha hadduu furo, waa la guursaday soo maaha, fain dallaqaha hadduu furo kii guursaday, falaa junaaxa wax dembi maha calayhima korkooda in yataraajacaana isku laabtaan, in danna hadday maleeyaan an yuqiima inay oogayaan xuduudillah, xuduud Ilaahay. Hadday isku qancaan marda wax naga laaba ma laha ee hadda waa diyaar, kii waa soo fur soo maha, min jadiid waa isguursanayaan. Wa tilka taasna xuduudillah, xuduud Ilaahay wey, yubayinuha alla waa caddayn liqawmin dad buu caddaynaya yaclamuun wax garanaya. Laa yu'aakhidkum Allahu alla idiin qaban maayo billaqwi midka aan loo qasdin oo fii aymaanikum dhaariyin dhexdooda ah, walaakin yu'aakhidkum wuxuu idinsan qaban bimaa kiibuu idin qabanayaa kasabad ay kasbatay quluubukum quluubtiina, wallaahu alle qafuurun kii dhaafad badan weye, xaliimun ay dulqaad badan. Liladiina kuwa yu'luuna dhaaranayo oo min nisaa'ihim dumarkooda xaggood ka dhaaranayo, tarabusu arbacati ashhurin 4 bilood sugitaankooda ay leeyihiin. Fa in faa-uu hadday soo laabtaan oy dumarku ku laabtaan, fa in Allaha alla qafuurun kii dhaafad badan weeye, raxiimun naxariis badan. Wa in cazamuu hadday go'aansadaan furitaan, Fa ina Allaha Alle samiicun kii maqal badan weeye, caliiman oo cilmi badan, waa linka warhaya wey. Walmudallaqaatu kuwa la furay yatarabasna waxay sugayaan bianfusihin nafyaalkooda alaaata quru'in, saddex Daahir bay sugayaan. Walaa yaxilu xalaal ma aha lahunna iyagu xalaal ma aha an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu alla wuxuu abuuray oo fii arxaamihinna rixmidooda ku abuuray, in kunna hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynayo billahi alle walyowm alaakhiri maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna nimankooda ayaa axaqu xaqnimo badan biraddihinna celintooda fii daalika kaas dhexdiisa, in araaduu hadday doonaan islaaxan hagaajin. Walahunna dumarkii waxay leeyihiin mithlu ladii kii kaleeto ay leeyihiin ayagana calayhinna ay korkooda ku leeyihiin oo bilmacruufi wanaagiis la garanaya. Ayagana xuquuqdoodii iyo dee sakanka iyo macruufka iyo wanaaggii haddii lasoo celiyo wixii bay leeyihiin xuquuq. Walirijaal ragguna waxay leeyihiin calayhina dumar korkooda darajatu darajo. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai soo maaha? Dumarkan ragga darajo bay leeyihiinoo shaqayntii iyo xooggii iyo xoolihii iyo waxrumadi waxay dheeryihiin. Wallahu alla casiizun kii qaalib bay wax kastaba ka adag, xakiimin ay falsan. Adalaaqu furitaanka rajciyada leh marataan laba mar weeye. Fa imsaaku filwaajibka waajibka ah imsaakun haysasho wey bilmacruufi si wanaageeda la garanaya gabadha lagu haysta, aw amase tasriixun foofin waa in layska sii deeyo biixsaanin si wanaagsan layskaga deeyo. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum adinka xalaal ilma aha an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuuhunna wax aad siisaan oo xoolo aad siisaan inaad ka qaadataan liinma ogolo shay-an waxba haba yaraata ah, ilaa an yakhaafaa inay baqaan mooye labada isqabay anlaa yuqiima inay toosin waayaan xuduudillahi xuduud ilaahi. Fain khiftum haddaad baqdaan dadkii iyo xukaamtii iyo dadkii meesha joogay laga hadlaya oo kale maqaatida islaamkii kale, anlaa yuqiimaa inay toosin waayaan labadan xuduudillahi xuduud ilaahi, falaa junaaxa wax dembi ah calayhima korkooda maaha fiimaa kii dembi maaha iftadeed ay ku furatay bihi, fiimaa kii iftada isku furatay bihi maagaas gabadha. Tilka taas xuduudillahi xuduud ilaahi waaye, falaa tactaduuha ha gudbina. Waman qofkii yatacadda gudba xuduudillah xuduud ilaahi fa ulaa'ika kuwa hum ayagunbaa addaalimuuna ku gardarsaday ah. Fain dallaqahaa hadduu furo falaa taxilu xalaal u noqon mayso, waa markii saddexaad, lahu asaga min bacdu intaa kadib xalaal noqon mayso waay, xataa tankixa inuu ka guursado zawja nin oo hayrahu asaga aan ahayn. Fain dallaqaha hadduu furo waa kii guursadee falaa junaaxa waxa dembi ahay calayhimaa korkooda maaha an yataraajacaana isku noqdaan, haddana isku noqdaan dhimana nin baa dhexda maray. In danna hadday maleeyaan an yuqiima inay toosinayaan xuduud illahi xuduud ilaahi. Wa tilka taasna xuduud ilaahi weeye, yubayinuha alla wuu caddaynayaa liqowmin buu caddaynaya yaclamuun wax garanayaan. Inta wax garanaya wax loo caddaynaya. Waidaa dallaqtum nisaa dumarka hadaad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan qaarabna a laga wada ay u dhowaadaan ajalahunna ajishoodii waqtigii ka dhammaanaysay, yani saddexda bilood cididii haddii la gaaro ay dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta, yani balaqnadan qaarabna laga wada hadday u dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin si wanaag ku haysta, soo cesha gabadha, aw amse sarixuhunna sidey bimacruufin si wanaagsan ku sii dey. Yacni islaanta waad furtay markay u dhowdahay xilligii ay ka dhammaanay lahayd cidada soo cesh haddaad rabtid, haddaad rabidna faraha kala bax. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhibid darteed litactaduu saad ugu xadgudubtaan ha u haysanina. Waman yafcal qofkii suubiyo daalika kaas faqad dalama xaqiiqi wuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha yeelina aayaat illahi aayaadka ilahi ha yeelina huzuwan ciyaar ciyaar. Wadkuruu xusa nicmatallahi nicmada ilahi xusa calaykum korkiina ahaatay, iyo wamaa shayga xusa anzala oo alla dejiye calaykum korkiina ku dejiye oo min alkitaabi kitaabka ah iyo walxikmata sunnadii, yacidukum alla uu idin wacdin bihi maagaas uu soo dejiye buu idinku wacdinaya. Wattaquu llaha alla iska jira, waclamuu ogaada ana Allaha alla bikulli shayin shay kastaba caliimun kii uu cilmi badan inuu yahay. Ayadan Yahuudda waxay suubin jirtay gabadha waa la fura waa la soo celinaa, maxaa in la dhibo un cidida lagu celinaa, waa la fura waa la soo celinaa, waa la fura waa la soo celinaa. Qofka xuquuq buu leeyahay lagu ciyaar lama ogola. Islaamkana aad buu u daryeelay gabadha. Marka waxaa uu leeyahay haddaad rabtid markay u dhowaata hal mar soo ceshe wanaagna ku haysa, ma rabtid soomaha ha dhibina dey dhibo darteed u soo qabsan, haddaad suubaysa naftaada dulmtay ay kaa jiran tahay. Aayaadka ilaahayna ciyaara ka dhigin, nicmada ilaahayna ku shukri, wuxuu ilaahay kugu wacdiyana qaada, ogow ilaahayna inuu ku ogyahay lagu yiri. Intaa baa lagula hadla. Wa idaa goortoo dallaqtum aad furtaan annisaa dumarkii oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajishoodii waqti waa dhammaaday, falaa tacduluuhunna ha reebina ha ka mancinina An yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii, idaa goortii taraadaw ay iska raal noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Daalika kaas ayaa yuucadu liinku wacdinaya bihi magaas man qofkii kaana ahaaday oo minkum min ka mid eh yuuminu mid rumaynaya ahaaday billahi alle walyowma aakhir, maalinta aakhira. Daalikum kiinaas ayaa askaa in ziyaado badan lakum adinka oo wa adharu daahirnimo badan. Wallaahu allana yaclamu ogyahay, wa antum adinka laa taclamuuna ma ogdiin. Aayaddan sababu nusuulkeedii nin baa jira la yidhaahda Macqil binu Yaasir lah. Wuxuu leeyahay gabar walaashay ahaa nin in adeerkay ah igu soo tugay oo ku daray, si wanaagsan baan u hagaajiyey, gabadhna gacantaan u geliyey. Muddo markuu gabadh dhaqay iska furay, waa ku xanaaqday. Marka cididaa ka dhamaatay, soo ceshin ka cidida dhamaatay, muddo la joogo, maalin dambe dadka gabadha doonaya soo ka mid oo socdo waa kan, war waxaa rabtaa nin gabadhaan rabaa igu darbal haddana. Markaas wuxuu ku yidhi, ey yahoy dhaaf uu yidhi, cid malin waa canantay, aad buu u canantay, waana dhaartay, weligay kugu mantaray dheh, wallah ma intaan ku karaamay ninkaa dhigay gabadha kugu daray aad nooca u dhaqantay oo ada gabadha wada ilmo ku kor wada ii keentay. Soomaalida gabadhaha soo fur ma jecel in la dhaqdo, wanaag loo dhaqday jeceliin, waana sax. Islaamkana maa lasaas jecel. Islaamka qof kasta wuu ku naxaya, ma ogolo in la dhibana, ma ogolo. Mar haysashadan ay furiinka dhaanta waa jirtaa, gabadha deeba la dhibo ayaa dalban karta. Markaas inta ninka asaga ahna oo Macqal uu canaananaya nin laa ba'sa bihi ahdaali, nin xun ma ahayn, nin iska fiican dadka caadiga iska ah uu ahaa. Aayaddaana soo degtay marka Macqil aayaddaanu maqlay, gabadha ninka ku daray waa u guuri, canaanada dhaha lagu dhuftay mogta waa ku daray, xaq waa raacay. Xadiidkaas sugu yahay isagana oo aayadda sababteeda ah taa bay inoo sheegaysaa. Waa laba qof oo isguursaday, isfuray, ciddadii dhammaatay, in isku wantaraba waa guur caadi ah, mahar jadiid, nikaax jadiid, shahaado jadiid, waxa kulli waa soo jadiidin, sheekada cusub hadda gabar hadda aad doontaa ka dhigi. Walwaalidaatu, labada waalid, yurdicna waa nuujinayaan oo ha nuujiyeena ah awlaadahunna, carruurtooda ha nuujiyeena, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni, kaamil ah. Liman qofkii bay u hanaysaa labada sano araadi doona an yutima inuu dhammaasho tiro alradaaca, nuujinta. Qofka nuujin inuu dhammaasho tiro raba, nuujinta saxda waa 2 sano. Bil baa la nuujin karaa, ka yar baa la nuujin karaa, qof baa ii nuujin dhihi karaa, waa iska bannaan tahay, laakiin midda dhammaashtirka ah 2 sano la nuujin karaa. Wa cala almawluudi lahu, kan loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risqahunna inuu irsaaqo iyo wa kiswatuhunna, marashadadii, irsaaqadii iyo marashadii, bilmacruufi, si wanaagsan. Laa tukallafu, la kallafi maayo hadday korkiisa ha ahaata la dhahay qasban, qasban la dhima miski loo garaaci ma fiir Ilahi naxariistiisa. Laa tukallafu, la kallafi maayo, lama shaqayn ma nafsu naf ilaa wuscaha, waxay u wada mooye. Intaan laguma joojine, laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun, ta waxa dhashay aan la dhibin, biwaladiha, cunugeeda lagu dhibin. Rag ilmaha dumar ku dhawaa iska jiraan. Walaa mawluudun lahu, kan loo dhalina biwaladiha lagu dhibin. Wa cala alwaarithi, kan wacala alwaarithi, midka waarithka ahna korkiisa waxaa ahaaday mithlu dalika, kaada soo sheego kaleeto. Waarithka waa kee? Ninkan hadduu dhinta ilmaha korsta la leeyahay, ninkii dhaxli lahaa, aabihiis, adeerkiis, walaalkiis, dadkii dhaxal ku lahaa, waxaa laga rabaa masaruufka ilmaha iyagana ay bixiyaan sidii kii u bixinay. Kuna la hadla waa kuwan. Ilmaha hadduu xoolo leeyahay xoolihiisa laga bixin oo ninkii waa dhintay meesha lagu dayay maaha. Nin hadduu dhinto ehelka ayagaa waajib ka saaray ilmahaas inay gacanta ku qabtaan oo ay masruufaan. Hadday wax leeyihiin waxooda ka masruufaan, hadday wax laheenna ayaga ay jaabkooda ka dacmiyaan. Fa in araada, hadday doonaan, fisaalan, soo ciditaan, cunugaa la rabaa in naaska laga gooyo, kaasoo can taraadin, iska raahasho xaggiis ka ahaaday, wa baynahuma minhumaa, xaggood ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, wadatashi xaggiis ka ahaaday, falaa junaaxa, waxa dembi calayhima, korkooda ma ahanin. Yacni hadday ku tashtaan in cunuga naaska laga gooyo, raallina ay ku yihiin, arrin laga shawriyo loo dhan yahayna ay tahay, dhib ma laha. Duq iyo duqda caawa way tashteen, waxay dhaheen cunugan sanad hadduu naaska nuugaayey, adina xogoo yar liidan tahay, iska xogeysatid ama uraa qaaday ama saan waaye, aan ka goyn naaska, dhibka ma qabi, hay waa diyaar, dembi ma lihid waa la yidhi. Ilahay bal maamulkiis fir, meel kastay shareecada gashay. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuujis dalbataan, Cunugii in lii nuujiyaa rabtaan maanta, islaan kala dalbaysaan ay ii nuujiso. An tastardicuu awlaadakum, ilmihiin in liijiya dalbateen. Falaa junaaxa, wax dembi ahay, calaykum, korkiina ma ahan waay, idaa goorta sallamtum aad dhiibtaan maa wax aataytum aad siisaan oo bilmacruuf, si wanaagsan ku siisaan. Yacni islaamaha markii ilmaha ay nuujinayaan xoola la siiyaa. Xoolihii baad taas wanaag ku siinaysaan, inaad nuujis ka dalabtaan dhib malaha iyadana. Wattaquu llaha, alla iska jira, waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bimaa tacmaluun waxaad suubinaysaan basiirun kii arkaya inuu yahay. Waidaa goorta dallaqtum aad furtaan annisaa dumarkii oo fa balaqna ay qaarana ay u dhowaadaan ajalahunna waqtigooda, faamsikuuhunna haysta, bilmacruufi si wanaageeda la garanaa ku haysta, aw amase sarrixuuhunna sii deeye, bilmacruufi si wanaagsan ku sii deeye. Walaa tumsikuuhunna ha haysinina, diraaran dhibid darteed ha u haysinina, litactaduu saad uga xadgudubtaan darteed ha u haysinina. Waman yafcal qofkii suubiyo daalika arrinkaas faqad dalama xaqiiqiya wuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduuha ka yeelanina aayaatillahi aayaadka Ilaahay huswan ciyaar ciyaar. Wadkuruu xusa nicmatallahi nicmada Ilaahay calaykum korkiina ahaatay, iyo wamaa kii xusa anzala uu Alla dejiyey calaykum korkiina ku dejiyey oo min alkitaabi kitaabka iyo walxikmata xikmada ah. Yacidukum Alla waa idin waanin oo wuu idin wacdinayaa bihi kaasuu soo dejiyin ku wacdinayaa. Wattaquu llaha alla iska jira, waclamuu ogaada ana Allaha alle bikulli shayin shay kastaba caliimu kii uu cilmi badan inuu yahay. Waidaa goorta dallaqtum aad furtaan annisaa'a dumarkii oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna waqtigoodii, falaa tacduluuhunna ha reebina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna nimankooda ka reebina. Idaa goortay taraadaw waa iskaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi sidii wanaageeda la garanay. Labadii way soo heshiiyeen, ciddadiina waa ay dhammaatay, waa inay israbaan, isu guuriya. Daalika kaas ayaa yuucadu lidinku wacdinayaa bihi magaas man qofkii kaana ahaaday oo minkum kamid, minkum xaal idin ka mid yahay, yu'minu mid rumaynaya billahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhira. Daalikum kiina askaa ziyaado badan lakum adinka in ziyaado badan oo wa adharu in daahirnaasho badan. Wallahu alle yaclamu og wa antum adinka laa taclamuuna ma ogidin. Waalwaalidaatu labada waalid yurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna xoolahooda, awlaadahunna ilmahooda xawlayni 2 sano kaamilayni kaamil ah. Liman qofkii araadi doono an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuujinta, nuujin inuu dhammaystiro qofkii doono 2 sano ha nuujiye wey. Wa cala almawluudi lahu kan loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna irsaaqadoodii iyo wa kiswatuhunna marashadoodii bilmacruufi si wanaageeda la garanay. Laa tukallafu lama shaqaynna nafsun naf ilaa wuscahaa wax waasiceeda oo awoodda mooye wax kale lagu dhibi maayo. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladiha cunugeedaan lagu dhibin. Ilmaha la kala jiidanayo markii la surataa maxkamad iyo balaayo iyo qajajac iyo qirb lama leh, tan haddaa way ku jirta aan laisku dhibin. Haye ninkii islaamta fur ilmaheeda soo arka lama rabo. Hadduu meelaha imaado askara lagu yeeri waa la xiri, carar soo argaa lagu leeyahy. Asaga ilmihii ka soo qaatay inay aragta ma rabo, waxaa lama ogolo. Waa la kala tegay xitaa soomaha ku dhibin. Waalidatu la dhibi maayo biwaladiha lagu dhibi maayo, walaa mawluudu lahu kan loo dhalina biwaladihi yaan lagu dhibin. Wa cala alwaarithi midka waarithka ah oo wax dhaxlaayana korkiisa waxaa ahaaday mithlu daalika kaasoo kaleeto. Fain araadaa hadday doonaan fisaalan soocmid can taraadin raalli ahaansho xaggiis ka ahaaday oo minhum xaggood ka ahaaday iyo wa tashaawurin wada shawr xaggiis ka ahaaday, falaa junaaxa wax dembi calayhimaa korkooda maahan. Hadday doonaan soomad cunugii oo tashaawur iyo wadatashi iyo raalli ahaansho ku imaaday, falaa junaaxa calayhima wax dembi maahan. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuujis dalabtaan oo dad kale idiin nuujiyaan awlaadakum ilmihiinna, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiina ma ahan idaa goorta sallamtum aad dhiibtaan maa aataytum waxaad siinaysaan bilmacruufi si wanaaggeeda la garanaya ku siisaan. Wattaquu llaha alla iska jira oo waclamuu ogaada ana Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad suubinaysaan basiirun kii arka inuu yahay. Sida ogaada. Wallahu subxana wa tacala aclam. Markaas.